Soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kusii siqaya deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Maraykanka oo faahfaahin ka bixisay duqeymo xubno ka tirsan Al-Shabaab lagula beegsaday deegaano hoostaga degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, iyagoona soo saaray warmurtiyeed ka kooban 20 qodob.
Maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyay miinooyin hor leh oo laga soo saaray wadada xiriirisa Guraceel iyo Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoojinta xiriirka labada dal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kormeeray howlgallo ay sameeyeen taliska booliiska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya:
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo khudbad ka jeediyey shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagoona hanjabaad hawada u mariyey dowladda Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dowr karoon warka duhurnimo. Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Cusmaan ayaa idiin warrami doona warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawiisleyda ayaa waxay kusii siqayaan deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa isha ku hayay si dhowna ula socday waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay in ay markaasi maalinba qeyb ka baxaan. Subaxnimadii hore ee saaki warbaahinta waxay tabisay in Al-Shabaab ay si buuxda isaga baxeen deegaanka Moqokori ee bariga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan kaga beegan. Waxaa la sheegay in dhowr saacadood oo wax ciidan ah aysan ku sugnayn deegaanka Moqokori. Hadda ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisley loo garan ogyahay iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaabaya ay markaasi kusii dhawaanayaan in ay la wareegaan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, waana ballamihii hore ay u qaadeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka hogaankooda iyo hogaamiyaha guud ee howlgallada Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Shalay ayaa waxaa dagaal uu ka dhacay deegaanka Booco, kaasi oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalkaas oo sidoo kale markaasi dhinaca Al-Shabaab ay ka joogeen deegaanka la yiraahdo Samataro oo Booco markaasi kaabiga ku haya webigana uu u dhexeeyo. Waxaa la sheegay in ay markaasi ciidamada dowladda qorsheeyeen in si buuxda loola wareego gacan ku-haynta deegaanka Moqokori ee bariga gobolka Hiiraan. Xubnaha ee Hiiraaweyn ee Buulobarde ayaa soo warinaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay markaasi ku sugeen ama saaka inta ugu badan ee ku sugneen ilaa xali deegaanka iyo Sooman oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Sidoo kale duqeyn dowladeed ay halkaasi ka dhacday. Shalayna waxaa gaaray wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la sheegay in ciidamada u jihaystay deegaanka Moqokori aysan qayb ka ahayn ciidamada commandoska Danab, kuwaas oo iyaguna aaday dhinaca deegaanka Teedaan, inkastoo si faahfaahsan aanan loo helin sababaha Danab ay Teedaan u aadeen. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in ay sidoo kale bulshada qaar oo aan la xirin oo ku sugan Moqokorina ay sheegeen in hadda la dareemayo dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamada dib u xirinta deegaanka loo yaqaano Iyagoo qorshe u yahay inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Moqokori kadib markii Al-Shabaab ay isaga baxeen.
Aad baa umahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed. Howlgallada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaana macawisleyda ay ka wadaan duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wixii warar ee kasoo kordha warkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan.
Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo xubno ka tirsan Al-Shabaab lagula beegsaday deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse, soo saaraha warka duhurnimo, ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymo diyaaradeed oo 18-kii bishan Sebtembar ka geysteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano ku dhow degmada Buulo Burde oo deegaano hoostaga ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa dib u xoreynta gobolka iyo ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymahani lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ku dhow degmada Buulo Burde, islamarkaana duqeyntaasi ay ka dhasheen khasaaro. Maraykanka ayaa sheegay inay duqeyntaani ay ku dileen 27 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyagoona intaasi ku daray in howlgalkaani ay waxyeelo aysan kasoo gaarin dadka shacabka ah, sida ay sheegeen. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa qoraalkaani uu soo saaray waxa uu ku xusay in duqeymahani laga fuliyay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Yosooman iyo Aboorey iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay ahayd codsi ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Duqeyntaani ayaa kusoo aadaysay iyadoo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa dib u xoreynta gobolka, ay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galmudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo khasaare badan dhaliyey.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno kulanka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa ka soo baxay go'aamo dhaxalgal ah oo looga gol leeyahay in wax looga qabto xaaladaha amniga ee dalka. Kulanka uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka soo baxay go'aamadan soo socda. Golahu waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo kaalinta siyaasadeed ee amniga qaranka, in golaha amniga qaranku yeesho kulamo aanan caadi ahayn oo u gaara hagista howlgallada dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu go'aamiyey in la dhiso guddi abaabulka iyo sidoo kale iskudubaridda howlaha dalka oo ka koobnaanayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka dhalinyarada iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo cid kale iyo cidda kale markaasi uu ra-iisul wasaaraha u garto in markaasi muhiim ay u tahay hawshani. Waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka waxa loogu yeero fikirka xagjirka ee rabshadaha wata loo bedelo hay-ado qaran oo markaasi la dagaalanka rabshadaha wata. Waxa uu go'aamiyey qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo sidoo kale qaramaynta kacdoonka bulsho ee ka dhanka ah wax loogu yeero argagixisada oo ay garwadaan ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Waxa uu go'aamiyey in la hergeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga lacagaha dhaqidda iyo sidoo kale la dagaalanka maalgelinta, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ugu xil saaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo sidoo kale cunaqabataynta oo la dhaqangeliyo. Waxa uu go'aamiyey ansixinta istiraatiijiyadda guusha ee markaasi dabargoynta si loo mideeyo cududaha shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Waxa uu go'aamiyey in wasaaradaha hoos ku taxan ay si deg deg ah u gutaan waajibaadka markaasi kaga aadan dagaalka lagu xureynayo dalka oo dhan. Wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhalinyarada iyo sidoo kale sboortiska, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaana sidoo kale qodobadaasi ka mid ahaa go'aamadii kasoo baxay kulanka ay maantay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoojinta xiriirka labada dal. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Labada mas'uul ayaa waxay kulankooda ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii mar walba uu ahaan lahaa mid wanaagsan, isla markaana la isaga kaashan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo ka mid ah wafdi hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada New York kaga qaybgalaya shirka 77aad ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi kulan duceedyo kula qaatay madax badan oo ka kala yimid caalamka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Sakariya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiniyey miinooyin hor leh oo laga soo saaro wadada xiriirisa Guriceel iyo sidoo kale Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha booliiska magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey miinooyinka laga soo saaray wadada xiriirisa Ceelbuur iyo sidoo kale Guriceel oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee howlgallo lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale markaasi ay dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay iska kaashanayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi.
Mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaan godkan maantay waxaa lagu fashiliyey dhagartii saddexaad ee cadowgu ay isku dayaan inay miinooyin jidka noo geliyaan. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo kooxda miinabaarka oo runtii dadaal dheer muujisay. Aaday u mahadsan yihiin runtii dadaalkii ay muujiyeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ciidanka amniga, dadka deegaanka oo saacad walba xogta nala wadaagayay, cid walba oo ka qayb qaadatay inay fashilintan qayb ka noqdaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilahay agtiisana mahadooyin ka gaarto. Runtii waxay hawshaani ahayd mid maalmahanba socotay, ciidankuna ay ku dadaalayeen inay fashiliyaan wax walbay nimankaan isku dayaan. Shabaab waxaan rabnaa inaan u sheegno, miino aad meel gelisaan ma naga qarsoomayso, idinkuna inaad naga dhuumataan nooga qarsoomi maysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Meel walboo tagtaan iyo guri walboo gashaanna xogtiinnana waan haynaa, macluumaadkiinana waan la soconnaa, waana inkaga dabagelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nooc walba ama miino aasa ama luuqu dhuunta ama guryo iyo cido islaameed dhex gala ama geed gala, meel walbood gashaanna xogtiina waan haynaa, waana inkaga daba tegaynaa. Ciidankuna waa u diyaarsan yahay. Waxaan hadda ku soconnaa waddadii xalay 9 saac oo hamiinimo ayay miinadan geliyeen. Isla saacaddii ay miinada geliyeenna xogtooda waa helnay. Waxaa nala wadaagayay xilli walbana waxay ahayd dadka deegaanka degan oo nala shaqaynaya oo ciidanka garab taagan. Waa mahadsantihiin mar kale dadka deegaanka, aadaan inkaga mahad celinaynaa. Cadowgana waxaan noo ballana inaan meesha ay joogaan ilaa iyo meel walbay tagaan uga daba tagno, annagoo iskaashanayno garba haysaysana. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum raxmat.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kormeeray howlgallo ay sameeyeen taliska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu xalay kormeeray howlgalka ay ciidamada booliska Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen waxyaabaha maanka duuriye oo si sharci darro ah looga ganacsado qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isgoyska Fagax warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in maanduuriyaalku halis ku yahay xasiloonida caasimadda iyo sidoo kale horumarka bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale kormeerkiisa waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaalada Muqdisho degan, ma aqbali doono in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doono. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanaayana haddii Ilaah yidhaahdo go'aano cadcadaan ka gaari doonnaa, tallaabo loodhanyaana laga qaadi doonaa. Sidaas si lamid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwadda noocyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dembi waa, iskuna mid waayo. Bale haddii Ilaah yidhaahdo arrin loo dul qaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay, inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leenahay wax kalood ka ganacsataa badan Ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iido roon raadso, xaaraanna ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leenna. Sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo wakhtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa hadday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gun gaarayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye, haddii Allah awoodda noo oggolaado. Goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan, kulligood waa lala dagaalami doonaa.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin uu ku tilmaamay duulaanka madaxweyne Vladimir Putin ee dalka Ukraine, iyadoo hogaamiyaha dalka Ruushka uu kor usii qaaday xiisada dagaal, islamarkaana uu ku hanjabay in uu isticmaali doono hubka nukliyeerka. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinaya kulanka guud ee sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ayaa Biden waxa uu khudbadiisa inta badan u adeegsaday in uu cambaareynayo dalka Ruushka.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Duhurnimadan waxaa si wadajir ah idinkugu waramayey Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Mustafa Cali Cabdo. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor.